Alcaqiidatu nasafiyatu, alcaqaa'id nasafiya, caqiidooyinkii imaam loo nisbeeyey, imaamka Cumarunasafi loo nisbeeyey. Hada maxathua wuu isku inuu isku ta'liifiyo, isku dumaa loogu nisbaynaya. Alcaqaa'id nasafiya si kale wax kale loogu nisbay maye, waxaa loo inuu isagu isku ta'liifiyey sudumidaana loogu nisbaynaya. Cumarunasafi isagaa la yidhaahda, gooli Cumara u sugnaaday, Cumarkii ibni Muxamedin ina Muxamed ahaa, annasafiyi ee meesha Nasaf la yidhaahdo ama deegaan iyo qabiil waxay tahayba loo nisbeeyey. Almutawafa wuxuu adduunka ka tegey marka hore, almawluudu ka horeeya, ninkaa la dhalay sanata 461, almutawafa sanata 537. Ma dhowo ninka qarniga shanaad iyo qarniga lixaad ba isku dartay. Imaamkaas kitaabkii masaa-ishii caqiidooyinkaha oo uu qoray, hada mabxahuha, meeshana lagu baarinaya, lagu baxinaya. Qaala ahlulxaqi, waxay yidhahdeen dadka ahluxaq ahaa wa ahlusunnati waljamaaca, alashaaciratu walmaaturidiyatu wamuwaafiquuhum waman akhaduu canhum alxaqa. Haddaad ahluxaq maqasho waa intaa, hal dhibic laguma dari karo. Waxaa Ahlusunna Waljamaaca la yidhaah ama ahlulxaq waxaa la yidhaah: kow, ashaaciro; labo, maaturidiyo. Intay isku caqiide yihiin, yaysan ayaga xertooda gelina, intay isku caqiide yihiin iyo intay wax ka soo qaateenoo salafkii ka sii horreeye ah, iyaga rag ka sii horreeya. Qof kale keen helimayd. Wixii ka soo haray ama waa mujasima ama waa mucadila ama waa mushabiho, waa dad balaayeystaan ka socda. Qaala ahlulxaqi, dadkii ahluxaq aha waxay yidhaahdeen: xaqaa'iqul ashyaai, ashyaada xaqiiqooyinkeedu haabitatun, waa sugan tahay. Ashyaadu xaqiiqo sugan ay leedahay, shay walba xaqiiqo jirtuu leey. Waalcilmu bihaa, xaqaa'iqda in la ogaadaana, mutaxaqiqun, mid sugan wey. Qulnaa daalika, saasaan leenahay, khilaafa almukhaalifiina, xaalan khilaafayno, lisawfasdaa'iyati, nimanka sawfasdaa'iya la yidhahan khilaafayno. Bidca xun weeyo, edabdareelooyina. Saddexay u kala kacaan. Horta marka hore aan tayda hore sharxado, qay dambe nimanku yihin. Waxa weeyaan dadnimadu xaqiiqo jirta wey, geednimadu waa wax jiro xaqiiqahoo jira, dhulnimadu waa xaqiiqo jirta, biyanimadu xaqiiqo jirta wey. Ashyaadu xaqiiqo jirtay leedahay. Xaqaa'iqul ashyaai haabitatun. Geedku xaqiiqadiisu waa wax jirta. Waa xaqiiqo. Maxaa la yidhaha? Shaygu wuxuu yahay waay. Shay walba wuxuu yahay wax jira waaye. Inuu geedku geed yahaa jirta, inuu qofku qof yahaa jira, inuu hashu hal tahaa jira, inuu ridu rid tahayaa jira. Waalcilmu bihaa, in xaqiiqadii la ogaado, hashu inay hal tahay la ogaado, qofku inuu qof yahay la ogaado, waxaan inay dhulkii yihiin la ogaadaa. Cilmigaasna mutaxaqiqun, waa wax la soo taabtay. Yaa diidi kara? Sawfasdaa'iya diiday. Waxay yidhaahdeen sawfasdaa'iyadu waa saddex kooxoodoo. Koox waxaa la yidhaha cindiya, kooxna waxaa la yidhaha cinaadiya, qolana waxaa la yidhaha laa adriya. Marka waxa weeyaan qolada laa adriye la yidhaaha ugu liidato aqasha. Cindiya kuwa la yidhaahdaa waxay leeyihiin ashyaadu xaqiiqa ma leh, qofku qofnimadu wax jira maaha, geedku geednimo maaha. Marka waa cindiyadii. Ogow shayga wixii aad ka dhigtay tahay. Ogow waxaan haddaad qof hadda derbigan haddaad qof moodo waa qof, rati haddaad mooddo rati wey, waxaad u aragto waay. Dhulku inuu dad yahay haddaad aragto dad le waay. Shaygu xaqiiqo kale ma leh. Ninkan haddaad naag haddaad u malaydo waa naag, naagtu haddaad nin u malaydo waa nin. Shaygu xaqiiqa male kale eh waa waxaad u aragtay yidhahdeen. Waa cindiya le. Aniga saanay la tahay, waxaan inuu derbigaan wuxuu leeyahay, waxaan inuu geed yahaan aan u arkaa. Aniga aniga derbiyaan ka dhigay shaygaan anu leeyahay waa aniga agtahay, waa iska xoogay. Ogow waa dulmi leh. Sawfasdaa'iyada qaybta ka midkahay xaqiiqo shaygu ma lehe, waa wixii laga dhigay yidhahda. Ma garata? Waa la fahmi karaa marka. Oo hadda maala telefoonkaas haddii qof loo maleeyo waa qof uu leeyahy, ma garata? Telefoonka haddii qof loo maleeyo qof le waa wixii laga dhigay le. Cindiya xagga iga dhig. Cinaadiye kuwa la yidhaahdaahi waxay inkirayaan bilkuliyati wax xaqiiqaahina ma jirto, lamana ogaan karo. Kuwii horaa ka roonay, ma ogtahay? Xaqiiqadii way soo dhaweynsaa. Xaqiiqo oo khasabay sameeyeen kuwaan cindiyadu, ma ogtahay? Xaqiiqo oo xooga oo derbigan haddii qof laga dhigo waa iska qofuu noqonayaa yidhahd. Kuwaas maba jirtayn wax xaqiiqo la yidhaah. Wax geed derbigaani derbi maaha, waxaan buug ma aha, kitaab ma aha, waxaan cirkii ma aha.
Kan dhulkii ma aha wax xaqiiqa le, waxa dhan waa khiyaaliya, waa dhalanteed ee dhalanteed le waay. Dadku dad ma ahan, dunyadu dunyo ma ahan, geeduhu geeda ma ahan, wax jiraba lama arko, waxa dhan waa iska khiyaalay leeyihin. Cinaadiya kuwaas waxay og yihiin ay diideen mogta, waa madax adaygaa loo nisbeeyey kuwaas, cinaadaa loo nisbeeyey. Waa kuwa belaysan. Kuwa kale kasii liita, kasii dambeeya, laa adriya kuwa la yidhaah waay. Kuwaas waa mutashakikiin. Waxay yidhaahdeen waxaani inuu derbi yahay anigu ma ogi, inaanan ogeyn, inaan shaygaas aanan ogeynna ma sii ogi. Haddana waxaani inuu derbiga yahay ma ogi, inaanan ogeynna ma sii ogi. Anugu inaan qof ahay ma ogi, inaan qof ahay inaanan ogeynna siima ogi. Eberay soo saareen mecla laa adriya le gorof mecla wax walba ku soo saareen. Shaygaani inuu wixii waxaan inuu waxaas yahay ma ogi, inaanan ogeynna xataa ma ogi, xataa laftaydiiba waa laa adriya gorof waay. Anaan waraadhe saddexdaba sawfasdaa'iya la isku yidhahda, madhab khaldan oo marka hore aasaas khaldan ku samaysmay oo islaamkana kuma jiraan, kulligooda ka baxsan yihin. Marka waa sidaas le weeye, hadday laa idriye yihiin iyo hadday cinaadiye yihiin iyo hadday cindiye yihiin, saddexduba waa kufaare. Xaqaa'iqul ashyaai haabitatun, Ilaahay wax jira maahay leeyihin, cirku wax jira maaha, janna wax jira ma aha, waxa dhanba waa inkiraya. Anigu xataa ma jiruu leeya ugu qofku asagu. Anigu haddaan naaga isu arko naagaan ah, haddaan waa kuwii cindiyadii, haddaan nin isu arkaa nin ah, kuwa waa qofka shayga wixii laga dhigo loo maleeyuu yahay kuwa yidhaahdeen. Kuwana wax maba jiraanay ku ekaysteen. Kuwana inaan waxaan ma ogeyn, inaanan ogeyna siima oginayna, waa sii wareeray. Laa adriya ugu dambaysa ugu liidata. Xaqaa'iqul ashyaai, marka ashyaada xaqiiqadoodu inuu geedku geed yahay, dadku dad yahay, dunyadu dunyo tahay, dhulku dhul yahay, xaqiiqa shayga xaqiiqadiisu waa wax jira ugu yidhi. Xaqaa'iqul ashyaai haabitatu waalcilmu biha, xaqiiqadaas in la ogaado, dhulka dhulnimo loo ogaado oo dadka dadnimo loo gartahay, mutaxaqiiqun, cilmigaasi waa wax dhabahoo jira, waa cilmi xaqiiqahoo jira. Qulna dalika satan lana khilaaf almukhaalifiina xaalan khilaafina lisofasdaa'iyati, bidcada sofasdaa'iya lana khilaafina. Wa asbaabu lcilmi, cilmiga sababyaalkiisii, asbaabtaasoo mase cilmiga, cilmigoo lilkhalqi khalqiga u sugnaaday, alaaatun saddex weeye. Cilmiga khalqigu saddex sababuu leeyahay. Cilmiga khaaliqa ku baxo, hal sababna ma leh. Khaaliqa cilmigiisu asbaab ma leh. Ilaahay cilmigiisu wax sababa ma leh, waa cilmi daatiya weeye qadiima. Laakiin cilmiga khalqigu waa dambuu yimid oy cilmi yeesheen, ha yeeshee saddex sababay qofku wax ku ogaadaa, saddex midkood uu wax ku ogaadaa. Saddexdaas waxaan ahayna wax ku ogaada been le waa. Asbaabulcilmi, cilmiga sababyaalkiisa, cilmigoo lilkhalqi khalqiga u sugnaaday, khalqiga cilmigiisa sababyaalka uu leeyahay alaaatu ashyaa, alaaatun saddex waa. Alxawaasu, dareemayaalka koow, asagaana sheegi doona intay yihiin, iyo walkhabaru saadiqu, hadalka runta ah, iyo walcaqlu, waxgarashadii. Saddexdaasaa lagu ogaadaa, midbana meel gaaru khuseeya. Falxawaasu haddaba dareemayaalku, asamcu maqalka, iyo walbasaru aragga, iyo washamu urinta, iyo wadowqu dhadhaminta, iyo walamsu taabashada. Midbana cilmi gaaru le. Wabikulli xaasatin mid macluum gaaru leeyahay. Wabikulli xaasatin, taabasho walba oo minhaa xawaastaas ka mida, yuuqafu waxaa la joojinayaa, hiya yuuqafu huwa kulligaasa waxaa lagu dul joojinayaa calaa maa shaygii wudicat alxaasatu, xaasada loo dejiyey, calaa maa shaygii wudicat hiya, xaasadii loo dejiyey, calaa maa shaygii lagu dejinaya, lagu dul joojinaya, wudicat hiya, xaasadaas loo dejiyey, lahu maaga, ka samci wa dhawqi wa shami. Waxa weeyaan macnaha maqalka wax gaarha khalqigu ku dareema, shanqar bisaan maqalka ku garana. Waxaan ku ogaanaa maqalka ku ogaanaa shanqar bis, daata ma ogaano, macaan iyo xaraar ma ogaano, kuma ogaano. Wixii shanqarahan maqalkan ku garanaahe, wixii macaana iyo wixii xaraara iyo wixii carafa iyo wixii quruna iyo wixii mukula iyo midna maqalka kuma dareenno. Maqalkan shanqar bisaan ku dareennaa. Haye, dowqiina wixii macaan iyo xaraaraan ku dareennaa, shamigiina caraf iyo uraan ku dareennaa, wahaluma jara waxaa taqaana le waay. Araggiina wixii alwaanta iyo kalarada iyo daatooyinkaan ku dareennaa. Baalkii lamsigana shaygu inuu adag yahay, inuu jilicsan yahay, waxaas noocaasoo kale lagu dareema. Marka xaaso walba wax gaara oo Ilaahay ugu talagalay oon ku dareennay nooleeda. Falxawaasu dareemayaalkii alkhamsu shanta ahayeen, falxawaasu dareemayaalku asamcu walbasaru washamu, waa maqal iyo arag iyo urin iyo wadawqu dhadhamin lamsa taabasho wey. Wa yuuqafu waa la joojinaya bikulli xaasatin minhaa, xaaso kasta waxaa lagu dul joojinayaa xawaasta ka mid ah, calaa maa shaygii wudicat alxaasatu, xaasada loo dejiyay, Wudicad la dejiyey hiya xaasadaas lahu maayo, xaasadaas wixii loo dejiyey la dhaafsiin maayo oo la dhihi maayo maqalkii aan midab ku haleelno ama maqalkii aan waxnoogu dhadhameen, shaqa kuma leh, midba shaqo gaaru leh. Marka waxa weeyaan haddii aan shanqar maqalno, shanqartaas inay nagu dhowdahay, inay naga dheer tahay, inay wax weyn qalalaba tahay, wax niinniia inay tahay, maqalkaas keliyaan ku dareenaahay ogow. Laakiin bishardi alqurbi inay soo dhowaataa shardiga. Waxaa la rabaa markii qofku wax maqlaa, qofku wuxuu maqlayaa macno meeshaan alla geliyaa ku jira maskaxda, meeshaas dhegta salkeeda macno alla geliyey ayaa horta weeye maqalku yahay. Markii hawe ay soo gaarto, hawe oo shanqartii ayadii sida, hawe shanqartii sidahay markay meeshaan caqaarka ay ku dhacdo, markaasaan wixii maqlan. Haddii hawadaasina soo gaari weyda ma maqlayna ogow. Haddii xabad meel xagga jug ka tidhaahdo, hawadii soo qaada shanqarta haddayse dhegta soo gaarin ma aanan maqal. Dadkii warka waa kala dhagadugoon yihiin. Annagoo isla joognaa qof shanqarta maqal, midna maqli maayo. Hawadii mid soo gaartay, midna maqalkiisaa daciifa, hawadaa soo gaari karin, hawaduusan soo qaban karaynin, midna hawaduu soo gaari karta. Araggiina waa sidoo kale ka soco. Marka bishardi alqurbi inay soo dhowaato wixii oy meeshan soo gaaraan laabudda ah waa samcigii. Dawqiina marka aan wax dhadhaminayno waxaa laabudda wax noo dhadhamayaan saddex shay in laysku helo. Haddii saddexda mid ka mida la waayo, hadda waxaan dhadhaminay meesha nooma yeelin caawa markaad guriga tagta miihaali, saddexda mid ka mida haddii la waayo waxba ku dhadhami maayaan. Sonkor soo qaado, carabka saar, haddaadan dhabxanaga taabsiin waxba ku dhadhami maayaan. Malab haddaad carabka saarto, dhabxanaga kore hadduusan taaban eber wax dhadhamay. Markii la helo carabkii iyo dhabxanagii iyo caliyo laysla hela wax kugu dhadhamayaan. Haddaan carabku caliyo lahayn, haddii carabkii malabka aad saarto dhabxanaga saarto, wax kuu dhadhamaya lama arko haddaan caliyo lahayn. Waa in lucaabkii la helo, carabkii oo caliyo leh, dhabxanagiina taabtay, intaas wax ku dareemaysa. Haddii kale eber. Weligeedba carabka caliyo asagoo hadda saaran yahay kor hadduusan taaban malabku ma macaana mana xaraara, nabadgeli. Markii carabkii wixii taabtaan, caliyana la helo, dhabxanaga korena aad taabsiido, markaas wax kuu dhadhamayaan. Saddexdaas laysku helaa dawq yimaada. Shamigii isagana hawadii waa inay kugu timaado. Asagana hawadiiya waxay gaari sankaan meeshaan dhow maaha. Meeshaas adigu sankaaga muraayad ku fiiriyo, labadan hilib oo meeshaa ka soo kuusan, labadaas hilib wixii dhaafo oo hawadii dhaafta waxay wadaa ku soo gaari kuu carfaya. Laakiin haddii waay qofku haddii Ilaahay shamigiisii ogow, qof akhshamaha jira waxba u carfayna ogow, asagoo sankii neefsanaya qof waxba u carfina jira. Hadduu qofku wax u carfaano dareenkaasi leeyahay, markay labadaas hilib wuxuu shaygu dhaafaan kor u dhaafaan, markaas qofka wuxuu carfaya. Hawadii maxaa shaygaa wada markay meeshaas kor u dhaafto qofku wax dareenkaasi leeyahay ka soco waayahay. Walkhabaru saadiqu, habarka runlowga. Horta xawaastii waa kuwaasoo midba wax gaarha lagu haleelaa. Sharxeedan xawaashidii matnigii waxaasay jirta, halkaas u tikaalo, halkaasay kuu jira wixii sharxa u dhimane. Xawaasta waxyaabahaas mid walba waxaas loogu talagalaya lagu ogaadaa in lagu sheego ma baahna. Macnaa haddii hadda cadar meeshan wax la marmariyo, adoon cadarkii u jeedinoo qofka waday u jeedinoo dareenkiisu ku soo gala, hawadii aad timidii ogow, sankii gashay, hawadii gashay, hawlo ma jira. War cadaraa jira ogow, ayadoo qofna ku dhihin cadar meesha inuu yaalla dareemaysa hawadii marka maskaxda marka meesha khayshuumka markay gaarto. Iiwad wal khabaru saadiqu, warka oo runtaahi kaa'inun calaa nawcayni, laba qaybood waay. Axaduhumaa, labada midkood, alkhabaru almutawaatir, khabarka mutawaatirka leera waay. Warkana soo gaaraya waxaa loo qaybiyaa marka koowaad axaadi iyo mutawaatir. Waa waraad maqashee ogow. Marka horeetaa wuxuu warkii yahay war oo aaxaadi iyo mutawaatira. Aaxaadi xagga dambe ha ii joogeen. Waxaa weeye mutawaatirka markaad garato kii ka soo horjeeda didkiisa, shay walba didkiisa lagu gartaa mogta. Markaad mutawaatir garatay, wixii aan mutawaatirka ahayn aaxaadi leedahay. Macnaha aaxaadigu khabaru rasuul kaliya ma ahan. Khabarku mutawaatir garo, khabaru rasuul kaliya ma aha. Wixii markaad khabaru mutawaatir garato, wixii ka soo horjeeda oo warkii kuu yimaado mutawaatir ahayn aaxaadi. Alkhabaru lmutawaatir kow waawa khabaru lmutawaatirku athaabitu midka sugan weeye calaa alsinati qowmin, qoom carabyaalkiisu ku sugan yahay, qoomkaasoo laa yutasawaru aan la suuraysan karin tawaadu'uhum isku heshiintoodii ama isku waafaqidoodiio calalkadibi been inay isku waafaqaan. Tawaadu'uhum isku waafaqidoodii calalkadibi inay been ku heshiiyaan oo aan been sheegno inay ku heshiiyaan dad aan caqliguba aqbalaynin oo aan la suuraysan karayn, dadkaas carabkooda wixii ku sugan waa.
Isagaa miithaalinayo, wuxuu yidhi dib dambaa ka miithaaliyo: wahuwa khabarulmutawaatirku muujibun lilcilmi, cilmi buu faa'iideynaya, cilmigii addaruuriyi, daliil uma baahna. Fiira bilowga loo nisbeeyey ama fiira la'aanta loo nisbeeyey, labada waa la yidhaah. Fiira bilowga loo nisbeeyey oo markaa horeetaadba hore ka aqbalaydaaba, ama fiira la'aan loo nisbeeyey, inaad taada u fiirsanaad aqbali, waa isku mid. Miithaalkiisina waa kana: kalcilmi, ogaansho, bilmuluuki alkhaaliyati, boqoradii tage la ogaado. Fircawn inuu boqor adduumar ka tali jiray inuu yahay qof shakisan lama arko. Carruurta xataa waa taqaan mugta, qof kitaab akhrisay, qof aan kitaab akhrisan, Fircawn waa inuu jiri jiray. Maalan waxa weeyaan, maxaa Fircawnkii fogaa ku falaysa? Ilmaha yaryarka hadda 10 jirada ama 12 jir iyo 15 jir iyo 20 wixii ka yaraa Soomaaliga, maxaa Siyaad Barre in la yidhaha waa Soomaali inuu ka tali jiray waa yaqaan mugta. Mid arkaan laguma arkay ow kabacdii dhasheena day boqorkaas ninkaas maalintaas ninka tali jiray inuu jiro, khabar dadka dhanaa sheegaye moogta. Khabarulmutawaatir waxa dadka dhan ay sheegayaan waay, oo aan laba qof iyo 10 qof iyo shan qof aysan sheegayn. Hay, kalcilmi, ogaansho, bilmuluuki alkhaaliyati, boqorradii naga horreeyo aanna arkin, ogaalka aan ogaanay, khabar dadka dhanaa sheegaya, khabar mutawaatir aa leeyahay. Qof kastaa sheegayo, waa heblaa ninkaasaa ka tali jiray, waa kaasaa tali jiray, waa kaa waa yahay. Haye, boqoradii almuluuki alkhaaliyati, boqoradii tagtay, fil azminati, xilliyaalkii tageen, xilliyaalkii almaadiyati naga sii horreeyey, xilliyaalkii naga hormaro annagu aanan soo gaarin, boqoradii tegay oo dhammaadeen oo dhinteen, boqoradaas ogaalkeedu khabarulmutawaatir, dadka dhanaa sheegaya, wax qof iyo laba iyo 10 midna sheegayda maaha. Khabarulmutawaatir waa kaasa, yufiidu alcilm. Qof shakinaya hadday anagu ma hubo in maxaa Siyaad Barre waa Soomaali ka tali jiray, qofna dhihi maayo magara. Qof kasta dadka dhanaa sheegaya moogtahay, ma hubo anugu qofna dhihi maayo, wax la hubo wey, qof arkay iyo qof aan arkinba. Waa kow. Iyo wakalbuldaani, magaalooyinka annaa'iyati foga, Maka Almukarama magaalo la yidhi, anugu indhahayga anu kuma ara, shakira igama jiro, dadka badankiisna waa ila mid. Almadiinatu Almunawara, Qaahira, Washington iyo kusii dar, ma aanan tegin. Inay magaalo yihiinna shaki noogama jiro, ogow, waa weligeen ma aanan tegin, waa hubna, dadka dhan ay la sheegayeen moogta, waa magaalo, magaalo dadka dhan dhahay. Khabarulmutawaatir waxaa la yidhaha kaasa waa waxaan dhowr qof aysan sheegaynin, dadkaas qof dadka dhan iska sheegayo. Ahay, waa garan. Kaas waxaa la yidhaha mutawaatir. Maxaa ka soo horjeeda axaadigii? Waa dad yaroo kooban waxay sheegayaan, dad yaroo koobanoo tirsami karayn, dad aan tirsami karaynin oon caddi dabdi gaara loo samayn karayn warkay sheegaan soo mutawaatir ma ahayn. Wixii dhowr qof sheegaana axaadi la yidhaha. Markaasay waxay rabtaa, war warkan ma la qaadan karaa mase lama qaadan kara inaad tiraa. Amaa kan hore ma la baxfi uma baahna. Kufaar kaliya hadday sheegaan, iska dhaaf mooryaani, gaalo kaliya hadday sheegaan, sidqi le waa run waay, ma been ma noqon karaba. Waa sida khabarulmutawaatir. Mar hadduu warku haddii uu yahay dadka sheegaya inay muslimiin yihiin lama shardiyo, inay caadiliin yihiin lama shardiyo, inay rag yihiin lama shardiyo, inay qaangaareen xataa lama shardiyo. Caruur oo dhan hadday sheegto, 100 caruuri warkay sheegto, run le waay, horo soco. Mar hadduu khabar mutawaatir yahay, cidda sheegta la fiiri maa yay tahay, intay la eg tahay, ma fiican tahay, ma dad xuna, ma dad fiicana, ma la fiirinayo. Wathani, midka labaad, khabarkii labaad, khabaru saadiq ila laba nooga dhigay, kaas waa kii daruuriga ahaa, waa cilmi daruuri noo faa'iideyn, mutawaatir oo cilmi daruuriya uu noo faa'iideeyey. Wathani, kan labaadna, khabaru rasuuli, rasuulka khabarkiisii la waayey. Halkaas.